Wax baahi markay qabatay maskiidka intuu yimaado Ilaahay baryaya maanta uu yar yahay. Baahi maanta dadka markay qabato badana, faqiirka hadday baahi qabato ninka taajirku u tegayaa, ninka taajirka hadday baahi qabatana isaguna ninka dowladda ku jira buu u tegayaa. Halka dadkii hore wan wanaagsanaa hadday baahi qabato maskiidkay imanayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu yidhi, yaa Abaa Umaama, saacaddan maskiidka maad iman jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, walwali walbahaar baa haye buuri. Walwali walbahaar oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiya ma haysta buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abuubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Hadaa ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi, ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo haye Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu yidhi. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam meel buu ku xidhay, meel buu u jeedinayey, meel buu ka jeedinayey, makhluuquu ka jeedinayo, Ilaahay buu u jeedinayay xaggiisa makhluuq. Laanna shaqada nebiga loo soo saaray caalamka loo keenay waxay ahayd dadkan inay makhluuqaadka ay ku dhajisay inuu ka gooyo oo Ilaahay ku xidho ayaa nebiga loo soo saaray. Ilaahay inuu ku xidho. Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiya ah. Yaa Rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiyo uu dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa Rasuul, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye baa tee, gacmaha kor u qaado noo ducee. Markaa buu nebigu gacmaha kor u qaaday, yidhi, yaa Allah, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Ninkii halkii taagan baa Ilaahay roobkii sii daayey. Jumco ka jumce 7 maalmood iyo 8 habeen buu roobku kala go'i waayey. Isla ninkiibaa jimcadii dambe nebigu mambarka taagan halkiisa soo taagay. Wuxuu yaa Rasuulallah, xoolihii way dhammaadeen haddana. Oo maxaa dhameeyey? Roobkii baa dhameeyey ee biyihii iyo daadkii. Markaa buu nebigu yidhi, allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareerahayaga ee Ilaahu annaka naga kor qaad buu rasuulku yidhi. Markiiba roobkii waa istaagay. Ummadda wuxuu nebigu baray dhibaato kastoo la soo darista, ka dhibaatada xallin kara waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin weeyaan. Walaa taajir walaa wasiir walaa dowlad walaa hay'ad, may qaadiyu alxaajaat waa Ilaahay, kaashifu lkurbaat waa Ilaahay, kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay, xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina. Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiina ku soo qaxay. Cumar bnu Khadaab allaha raalli ka noqdee dadkii muslimiintii ayuu la hadla, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii. Ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhowba maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar binu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yihi, Camar binu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar binu Caasna waa waali weeyaan, oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir.
Wuxuu ihi u soo dir buu ihi dadkan mucaawano reer Madiina, abaar baa la soo daristee. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa ya waa safar dheer weeyaan, saas ku daba haysata. Haddana abaartii way daba dheeraatay, way qaadmi, way fiidmi weydii. Nin acraabi iyo reer baadiye ah ayaa habeen habeenada ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu seexday, rawdadii nebiga ayuu seexdo. Markaabuu nebiga manaam ku arkay. Markaabuu yaa rasuul Allah, abaartaasaa nagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina hadda way dhimanayaan. Markaabuu nebigu ku yidhi Cumar bnu Khadaab u tago, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya ku dheh, laakiin Cumarow sidaan ku moodayay maad noqon, ka dhabuu nebigu kugu yidhi. Cumarow sidaan kaa filayey maad noqon. Wuu kacay ninkii, manaamkii buu arkay, riyadii buu Cumar u sheegay. Cumar bnu Khadaab muslimiintii oo dhan buu u yeedhay iyo saxaabadii rasuulka raggii waaweynaa ee noolaa. Wuxuu yidhi war rasuulka Ilaahay baa fariintaa ii soo diree, ma dariiqii baan ka weecday walaalahayow itoosiya? Haa, waad weecatay baa lagu yidhi. Waxaad ku weecatay mar ali markay abaari ay nebiga zamankiisa nala soo daristo, nebigu isagaa ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu bisabri, taasuu nebigu baray ummaddiisa, in dadka muslimiinta hadday dhibaata la soo daristo ay adkaystaan ee sabraan, ilaahayna baahidooda u sheegtaan, yidhahda ya Allah yidhahdaan. Deedna Cumar bnu Khadaab isla markiiba wuxuu yihi sooma, waa la soomay. Maalintii dambe waxaa loo baxay roobdoon baa loo baxay roobdoon. Halkii gegadii bankii lagu tukanaya salaada maaragtaan salaatul istisqaa, halkii iyakoo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey ilaa daruurta dhexdeeda fadka laga dhex maqloo la yidhaahdo ataaka alkhawthu ya abaa Xafs, yaa Cumar. Xafsa waa inantiisii Umma almuminiin radia allaahu canha, Umma almuminiin Xafsa aabbaheedow, gargaarkii aad dalbatay iyo gurmadkii Ilaahay waa kuu siiyey, bishaaraysa baa lagu yidhi. Abaaraha, cidhiidhiga, faqriga, colaadda, cabsida, khilaafka, cuquubo weeyaan waxaasi maanta ummadda la soo daristo ku dhacday weeyaan. Cuquubadaasi ma faydmayso ilaa hee, ilaa Ilaahay oo loo noqdo mooyaane. Laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhaahdaan. Balaaya ummad lama soo daristo ilaa balaayadaa la soo daristay ummadda dembi la galabay balaayadaasi ay ku timiday. Ummadna Ilaahay balaayay masiibo haysata kama qaado, kama rafaco ilaa toobad mooyaane. Marka ummaddu ay toobad keento ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaadaa balaayada. Fa Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu soo noqono. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin baa Ilaahay yidhi. In taabuu ilaya, addoommahaygu hadday aniga ii soo noqdaan oo dunuubta iyo macaasida ay ka soo noqdaan baa Ilaahay yidhi, fa ana xabiibuhum, kii jeclaa baan ahay baa Ilahay yidhi ka toobad keenay. Uxibu altawaabiin, kuwa toobad keenay baa Ilaahay yidhi, tawaabiinta soo noqonayna waan jecelahay. Wa uxibu almutatahiriin, kuwa tahiraya jidhkooga ee qalbigoogana tahiraya ee dunuubta naftooda ka tahirayana waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Wain lam yatuubuu ilaya, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqoni waayaana, ii toobad keeni waayaana, fa ana tabiibuhum, anigu waan dawaysan baa Ilaahay yidhi, waan dawayn. Oo muxuu Ilaahay nagu dawaynayaa? Ubtaliihim bilmasaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Dunuubta ay galeen waxaan kaga maydhayaa baa Ilaahay yidhi, balaayooyin iyo masiibo ayaan u keenayo ku ridayaa baa Ilaahay yidhi, si dunuubta iyo macaasida ay ku dhaceen aan uga maydha baa Ilahay yidhi addoommahayga. Marka faqri hadduu muslimiinta la soo darso, faqrigaasi waa dembi dhaaf. Abaar haddaad maqasho muslimiin bay ku dhacday, abaartaasi waa dembi dhaaf. Xanuun baa muslimiinta ku dhacay haddaad maqasho, xanuunka la soo darsay waa dembi dhaaf.